Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga, waa Sacdiya Taro Kale. YouTube-ka daawanaysaan waa Sacdiya Taro Kale. Dhammaan akhyaarta qalbi furan iyo saafi, kusoo dhawaada. Maanta waxaa haynaa akhbaar cusub, muxuu ahaa wax badan, farxad cusub oo mar badan la sugayay ayaa wadnaa. Bilaal Bulshaawi oo kusoo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo in muddo ah ku xirnaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, laakiin uu maanta 27-da bisha Octoobar uu dib ugu soo laabtay ama dib uga soo degay magaalada Muqdisho, Aadan Cadde, alboorka Aadan Cadde uu dib uga soo degay. Bilaal Bulshaawi oo in muddo ah laga shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba ay yacni aada u hadalhayeen oo dhahayeen maal soo fasaxo, ilaa ay gaartay inay hooyadiisa video qiiro ah ay soo duubaan, ay dhahaan wiilkan agoon waaye, waa wiil yar, hala iisoo daayo. Muxuu ahaa kana raaligelisay wuxuu uu sameeyey iyo khaladaadka uu gafka uu galay. Muxuu ahaa inkastoo wax weyn uuna sameyn Bilaal Bulshaawi, laakiin ay noqotay wax qadar ah oo socday. Haddana maanta waxaa farxad ummadda Soomaaliyeed iyo reer Muqdishoba u ah inuu dib ugu soo laabtay iyo asxaabtiisa qaaska. Bilaal Bulshaawi oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho, hashee ahaatee shalayna si weyn loo soo sagootiyey oo asxaabta Somaliland iyo dadka Somaliland iyo dhalinyarada Somaliland ay u dhigeen xaflad kaale iska araga oo sagootina. Maantana sidoo kale soo dhaweyn loogu sameeyey magaalada Muqdisho, karaale ahaada, ee Muqdisho loogu sameeyey muxuu ahaa soo dhaweyn aada u ballaaran, ilaa ay soo dhaweyntiisa ay ka qayb gashay dad xilal sare ka haya dowladda Soomaaliya iyo asxaabtiisa iyo dad badan oo jecel. Marka waxaan leenahay Bilaal Bulshaawi, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, magaaladaada kusoo dhawow, meeshaada kusoo dhawow, xaruntaada kusoo dhawow. Waxaan rajeyneynaa inuu soo galo YouTube-kiisa ama TikTok-giisa, noogana warbixiyo sabaabihii iyo sababihii lagu xiray, waayo asaga og. Weli wax cad lama hayo oo yacni la dhihi karo maanta Bilaal Bulshaawi ayaa muxuu ahaa lagu xiray. Insha Allah afkiisaan ka maqli doonaa. Waxaana rajeynayaa in ay noqoto midkaan cimri qaadasho iyo deg deg dambada uu sameynin, waayo waa wiil dhalinyaro ah, xoogaa u fududaaday sidii la sheegayay, koobka shaaha uu ku fududaadaa la dhahay, laakiin waxaa laga yaabaa wax kale inay jirin, ay jiraan ayna koobka shaaha ahayn oo calanka Soomaaliya ku sawiran. Haddaba haddaa YouTube-kan ku cusub tahay, kusoo dhawaa, waa kuleenahay. Subscribe ka saar, like saar, lacag maa, gambaleelka furo, sidii wixii cusub oo akhbaar aad ula socotid. Sidaas iyo waxaa idin leeyahay nabadgelyo dhammaantiin asxaabta meel walba aad joogtiin. Waxaan soo gudbinaa un keliya waxa bulshada Soomaaliyeed ee muxuu ahaa saameynta ku leh ama dhalinyarada Soomaaliyeed saameynta ku leh ama muxuu ahaa wixii markaas taabasho leh ayaan rabaa inaan kusoo gudbino videoyadeena ama YouTube-keena. Haddaba.